War degdeg ah: xubnaha mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay dhisi doonaan dowlad la mid ah midda Madaxweyne Xasan, islamarkaana iyagu ay si gooni ah u qabsan doonaan doorashooyin ay ku doortaan hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. Warkii ugu weynaa ayaa soo yeeray. Magaalada Garowana maalmaha soo aadan ayay martigeli doontaa mid ka mida kulamihii ugu xiisaha badnaa ee xubnaha mucaaradka. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeba. Waxaan ku falanqeyn doonaa xubnaha mucaaradka oo qaaday mid ka mid a tallaabooyinka ugu weyn oo ay ku soo dhisi doonaan dowlad barbar socota midda madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xubnaha Madasha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan saddex ra-iisul wasaare iyo hal madaxweyne oo hore ayaa ku heshiiyey inay qaban doonaan doorashooyin dadban oo ka dhaca magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Mucaaradka ayaa ku goodiya haddii ay fashilmaan wadahadallada u socda dowladda iyo xubnaha mucaaradka inay qaadi doonaan tallaabooyin iyaguna ay ku dooran doonaan madaxweyne gaar ah, taas oo meesha ka saaraysa aqoonsi ay u hayaan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan. Xubnaha mucaaradka ee aragtidan soo jeediya waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka beesha Hawiye sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo dhammaantood soo jeediyey inay doortaan madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, iyada oo dhinaca kale xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ay tagi doonaan magaalada Garoowe, halkaas oo ay ka dhici doonto doorasho dadban marka la gaaro dhammaadka wadahadalka u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, garwadeenkana ay ka tahay dowladda Turkiga. Tallaabooyinka isdiidan ee xubnaha mucaaradka ayaa loo arkaa kuwo miro dhal ah haddii ay si dhaba oo taxadar leh ay u qaadaan, maadaama beesha caalamka ay ku jahwareeri doonto cidda ay la macaamiltanto, sababtoo ah Villa Soomaaliya uu wakhtiga uu ka dhammaaday iyo mucaaradka oo doorasho qabtay, taas oo cakirnaan doonta isla markaana dalka geli doonta hubanti la'aan siyaasadeed oo aada u sareysa. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinaya ayaa waxaa ugu weyn: Garoowe miyay martigelin kartaa wafdigan? Magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo hadda inta badan dadku ay aad kaga cabanayaan dhaqaalo xumo aada u baahsan, islamarkaana ciidamadii iyo xubno kale oo dowladda Puntland u shaqeeya dhammaantooda mushaaraadkii ay ka maqan yihiin, ayaa loo arkaa tallaabooyinka ay qaaday in aysan aqbali karin inay ku kordegaan xubno mucaarad ilaa iyo baarlamaan oo ay martigeliso magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Haddii tallaabadan ay dhaqan gasho, waxaa dhinaca kala dhici karaa in beesha caalamka ay si gaargaar ah ay ula macaamiltanto Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee fadhiga ka dhiganaya magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Tallaabadaas waxa ay dhinaca kale hoos u dhigi kartaa dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya, iyada oo beesha caalamka laga cabsi qabo inay soo rogto cunuqabateyno la saarayo siyaasiyiinta Soomaalida oo mar walba oo doorasho dhacdo loogu goondiyo in cunuqabateyn la saari doono haddii aanay ku heshiin nooca doorasho ee dalku uu aadayo, isla markaana aan la qaban doorasho wadar ogol loo yahay. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga ayaa dhammaantooda waxa ay ku goodinayaan inay saari doonaan cunuqabateyn siyaasigii ay kaga shakiyaan inuu dhabarjab ku yahay wadahadallada socda. Laakiin kulan gaar ah oo qadka taleefonka iyo aaladda loo yaqaano Zoomka ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka iyo rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa loo arkaa tallaab weyn oo ay dabcan ku doonayaan dhisitaanka dowlad barbar socota dowladda federaalka, islamarkaana loo dhisi doono guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare ilaa iyo madaxweyne. Sida awood qaybsiga Soomaalidu uu yahay, ra-iisul wasaaraha waxaa qaadan doonaa cidda aan madaxweynaha ku guuleysan labada beel ee Hawiye iyo Daarood, halka guddoomiyaha baarlamaankana uu qaadan doono shakhsi ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee dabcan Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Tallaabadan waxaa hore kugu sheegay inay tahay tallaab suuragal ah inay dhacdo, iyada oo mucaaradka ay qabsadeen wixii ka dambeeya 25-ka bishan, kadibna ay qaadi doonaan tallaab la mid ah midda ay Villa Soomaaliya isaga idhatirayso Gabaabsiga muddaxileedka madaxweynaha oo hadda 2 bil oo dheeri ah ay kusii socoto wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka ekaa 15 May oo lasoo dhaafay. Magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen qalalaaso siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa dhinaca kale loo arkaa in tallaabadan Deni uu kaga faa'iidaysanayo khilaafaadka Villa Soomaaliya iyo culayska saaran, halka uu mucaaradku uu doonayo inay ciidamadooda iyo iyaguba ay soo degaan magaalada Garoowe si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa Saciid Deni iyo Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ku daabulaysay deegaano ka agdhow magaalooyinka waaweyn ee Garoowe iyo Boosaaso, halkaas oo la fahamsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u doorbidayso in Saciid Deni ay kula dagaalanto. Hase ahaatee, haddii ay bilowdaan muujado siyaasadeed oo aan lagu aqoonsanayn madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday, waxaa loo arkaa in Deni culayska uu ka yaraan doono, waana midda ugu horeysa ee keentay in Saciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeero xubnaha mucaaradka si loo martigeliyo shirar waaweyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale loo arkaa in xubnaha mucaaradka uu ka haysto xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, halkaas ayaana loo badinayaa in isagana uu kula heshiiyo nooc doorasho oo raalli ay ku wada yihiin si meesha looga saaro xubnaha mucaaradka. Inkastoo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay aad u kala fogaadeen saacadihii ugu dambeeyey marka loo fiiriyo doorashooyinka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ayaa dhinaca kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr qodob oo waaweyn ay ka sameyn yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qodobadaasi ka mid ah in doorasho qof iyo cod ah la aado, in hal maalin doorashooyinka la qabto. Hase ahaatee, qodobada aan la isku fahmin waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo jadwalka doorashooyinka oo Farmaajo uu doonayo in aad loo soo gaabiyo si aan loo sameynin musuq maasuq baahsan iyo kala dhantaalka xubnaha guddiga doorashooyinka ee lasoo magacaabi doono. Si kastaba ha noqotee, magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa u diyaar garoobaysa qabashada doorashooyin dadban oo ay ku baratamaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo soo dhisaya waxa loo yaqaano parallel government ama dowlad barbar socota dowladda federaalka, taas oo haddii ay suuragal noqotona beesha caalamka ku qasbi doonta inay soo saarto cunuqabateyno waaweyn oo la saarayo xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood loo eedeynayo inay ku heshii waayeen nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Mar kasta uu muddaxileedka dowladda uu dhammaado, isqabqabsi xoogan ilaa iyo gacanka hadal dad ay ku dhintaan ayaa dhaca, waxaana ka mid ah dagaaladii 2021 Farmaajo iyo mucaaradka ku dhexmara magaalada Muqdisho iyo dagaaladii 2026 Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ku dhexmaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo qiyaastii galaaftay nolosha dad kor u dhaafaya ilaa iyo 14 qof dagaalkii ugu dambeeyey, halka midkii Farmaajo khasaaraha intaasi uu ka yaraa, laakiin la xaqiijiyey inay dhinteen dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamo xubno ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa maalmo ka hor leerka cagaaran ku shiday in ay qabanayaan doorashooyin dadban, iyada oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka ay aad kaga caraysan yihiin habdhaqanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro, dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandate-kiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandate-keedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, Doorasho maha, doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaan waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badanaa meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan, laakiin in loo diro meel shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo codole inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaankii waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, Oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo wakhtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in wakhtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba.
Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno, innagoo gacmaha is haysana aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, sii share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartida Kulmiye Media.